Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei lagu dilay weerar xafiiskiisa lagu qaaday subaxnimadii hore ee Sabtidii shalay oo ay qaadeen Israa'il iyo Maraykanka, kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan dilkiisa oo ay shaaciyeen saraakiil Maraykan ah iyo Israa'il. Iiraan waxay ku dhawaaqday maanta 40 cisho oo baroordiiqa oo loo samayn doono hogaamiyihii muddada dheer ka arriminayay dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Xaqiijinta dilkiisa ayaa timid kadib markii wakaaladaha wararka Iiraan ee Tasnim iyo Mehr ay markii hore sheegeen Khamenei inuu ku sugan yahay goob ammaan ah, xaaladiisuna ay wanaagsan tahay. Laakiin mar dambe ayaa la sheegay in uu geeriyooday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada uu ku yidhi: "Waxa uu awoodi waayey inuu ka fogaado oo uu ka baxsado sirdoonkeenna iyo nidaamyada dabagalka aadka u casrisan, si dhowna ula shaqaynayay Israel. Ma jirin isaga ama hogaamiyaasha kale ee la dilay cid baxsatay, dhammaantoodna waa la dilay. Tani waa fursadda keliya ee ugu weyn ee dadka Iiraan ay haystaan oo ay ku soo ceshan karaan dalkooda," ayuu sii yidhi. "Waxaana rajeynayaa," ayuu yidhi, "ilaalada Islaamiga kacaanka ee Iiraan iyo booliisku in ay nabadda la midoobi doonaan bulshada waddankaasi Iiraan." Si kastaba, muddo dheer ayaa la qorsheynayay suurtagalnimada dilka Khamenei, waxaana mar sii horeysay xaqiijiyey dilkiisa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in ay jiraan cadeymo sii kordhinaya oo muujinaya Khamenei in la dilay. Intaas waxaa dheer, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay saraakiil sarsare oo Israel oo aan la magacaabin, waxaana ay sheegeen meydka Khamenei in uu yaallo goobta lagu dilay. Dhinaca kale, golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa waxay sheegeen kadib geerida Cali Khamenei in hadda la bilaabi doono bal in la magacaabo qofka bedeli doona. Dhinaca kale, keligiis lama dilin Cali Khamenei oo saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada Islaamiga Iiraan ayaa la dilay. Telefishinka Iiraan ayaa Axaddii waxay xaqiijiyeen dilka Major Generaal Cabdiraxiim Musafi, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo la dilay sarreeyo guuto Casiis Nasirzadeh, wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Waxaa kaloo la dilay Major Generaal Maxamed Bakabuur, taliyihii guud ee ilaalada kacaanka ee Islaamiga. Wakaaladda wararka ee ISNA ee dalka Iiraanna waxay xaqiijisay dilka Maxamed Beseri oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda sirdoonka ee waddankaas.